Taliyaha nabad sugidda qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa maanta qadka taleefonka kulan muhiim ah kula yeeshay qurbo joogta reer Hiiraan, isagoo ugu warbixiyey xaaladda dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliya Sambaloolshe ayaa qurbo joogta ku booriyey inay si wadajir ah u taageeraan dagaalka socda ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimada bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Kulanka waxaa sidoo kale qadka taleefonka ugu qayb galay Xildhibaan Maxamed Buraale iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Korore. Mas-uuliyiinta ayaa haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ayaga oo tusaale wanaagsan u ah madaxda kale ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa jooga Muqdisho iyo maamul goboleedyada ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga dhex maraya shacabka iyo ciidamada dowladda guul lagu gaari karo laguna adkaan karo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda NISA ayaa ka dalbaday macawiisleyda beesha Xawaadle inaysan ku ekaanin xadka deegaanadooda oo keliya, ay gacan ka geystaan sidii loogu saari lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada kale ay weli ku sugan yihiin. Sambaloolshe ayaa sidoo kale sheegay in macawiisleyda Xawaadle ay astaan u yihiin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay meer saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayna ka xoreeyeen deegaanada Hiiraan. Wuxuu ku dhiirigeliyey ciidamada macawiisleyda ee beesha Xawaadle inay sii wadaan dagaalka, aysan ka daalin inay deegaanadooda ka xoreeyeen cadowga.